Ilmaadeerayaal, waa in wax banaanka laga yimaado uu yahay, waayo dadka meesha inala degan oo hartiga ahi ayaa weli Puntland ka tirsan oo systemka Puntland ku jira. Marka meesha markaynu wada tagno, ma waxaynu samaynaynaa wax labadaba ka madax bannaan, mise waxaynu samaynaynaa wax SSC gaar ah? Maya. Sida la-aligeed waa in tala markaa waafaqsan meesha la keenaa. Waanu awoodnaa inaan dagaalamno, laakiin dagaalku waxa uu noqonayo waa inuu suurtagal yahay oo cad yahay. Taasaa muhiimaddu tahay aad iyo aad. Inta ka horeysa anigu ujeed waa inuu yahay, haa inaade.
Ha dee ujeedka waa inuu Mhm.
Ujeed aynu ku dagaalami karno waa inuu meesha kasoo baxa marka hore, laakiin suga horta, suga, waynu dagaalamaynaa, laakiin hadda maahay, suga idinku. Aad iyo aad saa ii fahmay, waa sidaa.
Waa saas. Waxaad iga warantaa Dani iyo kulanka hadda ka socda maanta, wuxuu la kulmay Nairobi, warka ma ka hayso shirka Nairobi?
Inaad waxaas waa iska suuqa, waxyaabo badan baa lala dhex marayaa, laakiin
Maaha, waxa weeye xaggeena Cabdirasaaq Khaliifiya bay kulmeen iyo ninkii la oran jiray Ataash iyo
yay kulmeen?
Odaygii Deni.
Inaaderow, kama warhayo anigu horta. Waxa weeye waxyaaba de way jirtaa suuqa lala maraya, laakiin nimankaas waa niman ka madax bannaan dee systemka, way la kulmi karaan. Deni waa nin shakhsiya, waxa weeye waa nin madaxweynaha Puntland waa yahay, laakiin waa lala kulmi karaa. Anigu hadda wax weyn uma arko la kulankiisa. Cabdiqaadir Axmed Cali wuu la kulmi karaa, cid walba ra'iis wuu la kulmi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye maxaa laga wada hadlay weeye qodobka meesha ku jira. Nimankaas inay musharaxiin yihiin waan ka warhayaa, laakiin musharaxnimadooda dee maanta u malayn maayo inay hadda Cabdiqaadir, ninkan hadda meesha jooga ee SSC Cabdiqaadir, inay hadda kursiga ka qaadi karaan, waayo dadku hadda isagay rabaan inay u daayaan kuraasta. Xildhibaanadii intii badan waa lasoo wada celiyey. Marka xildhibaanadu hadda qof cusub maba rabaanba iyagu, una malayn maayo, sababtoo meesha waxaa ku jirta Cabdiqaadir dowladda Soomaaliyana way la shaqaynaysaa, waxay rabtaa inay meesha kusii hayso, uu soo noqdo. Dhaqaale aad u tiro badanna waa la siiyey hadda, China siiyey, Qatar baa siisay, dowladda federaalkaa siisay. Waxaa meesha ku jira xitaa xildhibaanada dowladda federaalka cidda soo xulaysa. Marka waa khasab dowladdan Xamar joogta inay hesho Cabdiqaadir mar labaad, si ay hadhowta xitaa doorashadan qof iyo cod haddii meeshii ay suurtogeli weydo, xildhibaanada cid soo xuli karta oo runtii influence ku yeelan karta. Marka arrimahaas oo dhan meesha waa ku jiraan. Marka waa sidaa inaad, laakiin anugu hadda dhib uma arko nimankaas siyaasiyiinta cid ay la kulmeen, ma garato. Marka ma waxaad leedahay Ataash iyo sababta ay Puntland ula kulantay waxay rabaan macnaha, ma waxaad leedahay dhaqaalay ku siinay, maxaa qaabkee u aragtaa?
Maya, dee ma ogtahay nimankan hadda halkan groupkan waa doorashada bay u socdaan, doorasha SSC da bay u socdaan, ma garat? Marka Deni halkaasuu kolley uun fursad ka raadinayaa, maaragtay Isbedel doon.
Halkaas maya. Cabdiqaadir in lay bedelaan nimankan maya, dad badan baa waxay rabaan Cabdiqaadir inay bedelaan, way rabaan iyagu, waayo ninka waxay rabaan waa nin ku taagan, nin qadiyadiisu adag tahay, meel ka dhaafaan la cidna la hadlayn, nimankiisa iska wata, meeshiina hagaajiyey. Sidaa la-adeeda waa laga yaaba iyagu inay isdhahaan qof idinka idinka fara dhuudhuuban aad la heshiin kartaan, oo xitaa at least haddii dowladda federaalka xildhibaanada ay
Waa sidaa.
Haddii xitaa xildhibaanada dowladda federaalka ee SSC la siiyo oo la yidhaha deegaankiin ila SSC baa laga soo xulayaa, la yidhaha xildhibaanadiina soo xusho, ile beelo hadda SSC say baarlamaanka hadda loo soo xulaya, bil walba usoo xulanaya wixii beelaha halkaa deganay ay ku lahaayeen, odayaashii baa soo xulayeen, nabadoonadii, caaqadii, garaadadii baa joogay. Cidina u gacan dhaafi mayso xitaa SSC uma inay u gacan dhaafto xaq maaha. Taas marka waxay isleeyihiin qof meesha idinka hadhow idinku fara dhuuban oo halka idinka keeni karaa waa laga yaaba, laakiin umalayn maayo inay arrinkaas hadda wax ka bedeleyso, ma garat? Dee hadday sax u arkaan dee sawiradooda lasoo bandhigi lahaaba, iyaguba sababtay uga dhaceen waa sidaa, ma garat? Marka ay saameyn bay ku yeelanaysaa hal sawiro iyaga ah haddii la helo, doorashadooda saameyn bay kaga yeelanaysaa, sababtoo dadku mana dooranayaan, wax badanna waa lagu eedeynaya. Marka anigu inaad waxaan qabaa Firdhiye wuu soo noqonaya, waa war saxa.
Sababtoo ah maanta cid kaloo la tartamayso meesha imaan karta ma jirto.
Waa.
Yaa anu ma qabo, ma qabo. Qof kasta bala hayse soo sharaxeen, cid allaale ciddii rabta hayse soo sharax, ma aaminsani, ma garat. Marka kalsooni bay dadkana ku qabaan isaga. Hadda aragtida dadka shacabka ilaa soconada hadaa weydiisa ama dadka deegaanada, ha loo daayay bay leeyihiin isaga. Marka nimankan leeyahay waa sharaxayaan, dee waa soo sharxi karaan, waa caadi. Niman siyaasad ahaan leh waan ku faraxsanahay in magaranaysa ay soo sharaxaan. Sax haatee inaad waa caadi, waa caadi. Marka anigu ma baqayo, anigu waxyaabahaas hadda interested ba kumaynihin, waayo intaa weynu kasoo gudubnay waagi hore waxaas aad iyo aad.
Waa sida, waa sidaas.
Xaaji War sultaankii baa saaran ee aan soo qabtay inaadan soo dhow gacali.
Waraadhe libax waa ku salaamay garaad.
Aad baan inaadan kuu salaam, aad baan kuu salaam, haa.
Anigu waxaan qabaa horta ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhahdo waa siyaasi, waa run, laakiin waa ganacsade.
Waaya.
Dad badanna wuu ku xidhan yahay.
Waaya.
Odayga baarlamaanka loo dhiibay dunida daabkeeda ha laga ilaaliyo. Taawac mar buu dadka la lumay, ma garata.
Waaya, kee la lumay?
Midaas way iga qarxday. Ninkan odayga ah ha laga saxeexo inaanu mar kale issharaxayn, isagana ha la siiyo jaanis.
Kee?
Dee Firdhiye.
Maya, jardhiya waa horta wuu sharxan yahay, markan waa la siinaya, laakiin marka dambeeto isbeddel khasab.
May, markan ha la siiyo, laakiin yaanu soo noqonin, waayo wuxuu ka fekerayaa qofku inuu soo noqdo uun haddii la yidhaahdo way iska open wey mogta. 2 sano wuu haystay, 4 sano haddii la doorto, 6 sano, waxana waa privilege, xukunku waa maamuus.
Niyow arrintaas waxaan maqlayaa anigu dee kolley aragtida saan qaba, ma ogtahay, calafkiisu ka qaadayaa, ma garatay?
May haba la siiyo, I don't see problem.
Doorasho doorasho furan oo tartana maaragtay buu gelayaa.
Ma inay la tartamaanba ma aha, inay la tartamaanba ma aha kiiskani maanta meesha xaalku meel adag buu marayaa.
Dadka may may waa caadi, waa lala tartamaya.
Nimankan hadda waxay ka shaqaynayaan in dee nimanka Shiine Culey waa nimankaa nafta ka raadinaya, moogtahay.
Waa qoslay ah, wallahi billahi ya ay ay.
Ha, kan kalena waa sakaraad, dadki waa ka farabaxsaday, xogtii runta ahayd bay heleen, wixii la qarqarin jiray
Dadki horta dadkii baa ka farabaxsaday maanta, waa kuwa diiday iyo Maakhir nimankii xitaa nimankii Warsangeliiba oo Maakhir samaystay bay hadda daba ordayaan.
dadki
Maalin waxay yidhahdaan Ceel Daahir baanu dhisaynaa, maalin waxay yidhahdaan Baran baan geynaynaa.
ama
Waa kuwan Mudug ordaya oo lahaa shalay ha mudaaraadinina. Dadkii baa ka tira batay, hadda qaylay taagan yihiin, qaylo naftaa ka baxday ya. Ya.
Waa run,
Marka dadkii baa kusoo jeensaday waryaha Ibrahim, waan yaabay.
waa run.
Sow dadkuba dhaqaalaa lagu cunayay baan iriyo. Haddii dadkani beri hore hadli lahaayeen, cidiba intayna islama soo gaadheen.
Ha, maya, hawl badan baa socota ya.
Waa meesha dhaqaala lagu
Ibrahim horta Cabdiqaadir
War ninkan war ninkan Cabdikariin oo maad ii sheegtid ninkan Xaaji Bir Ibir.
Xaaji waa nin Warsangeliya, waa suldaankaygii weeye, marka suldaankeennii weeye.
Ah, aad iyo aad soo dhawo.
Marka
Ha, barasho wanaagsan, soo dhow.
siyaasadda aad u falanqeeya weeye. Marka Ibrahim inaadeer ma Cumar baad ahayd soo maha horta?
Inaad haa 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 haa.
Ah, saldanadii weeye, saldanad iyadii baa reer Garaada. Waxaa la dhihi jiray iyada Cadar Faarax Cabdallah la dhihi jiray iyada.
Walle
Wallaahi billahi iyada Allahu naxariis.
aabe, ayada aabe mise ayada hooyo?
Hooyo, hooyo.
Walle
Niyo anagu nugaashaasaan degnaayey, dubayskaan aad isu dhex galnaa meesha yibaayil iyo maaragta.
bahla dufalle niman la yidhaahdo, bahla dufalle niman la yidhaahdo ay kala.
War xaajiyow, been kuu sheegi maaye, dhegeyso. Meeshan la yidhaahdo aaggan Yibaayil maaragt, horta ma tagtay deegaanka welina?
Niyo berigii 2014kii baan aabe Xingalool ka soo qaaday anoo dhakhtar u wadaa Nairobi.
Xingalool, haa, waaya.
Garow waan rabnay inaan nimaadno, marka waddadaasaan soo maray.
Waxaan soo marnay Baraagaa Qol. Waddadii Dameer baan ka soo degnay.
Baraagaha Qol iyo Oo dameer waaba taqaanaa. Allah.
Waan ka soo degnay oo sawiran.
Bal Ibraahim u dhegeyso, alla maxaan dameer iyo geel yardeen iyo meesha lay canani baa iyaduna jirta. Alla maxaan meeshaas ma garanaysaaye, reeruhu halkaa weli ay deganaayeen barooqo deegaanku ahaa. Dee dhulkaas miyay garanayaan?